Salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idiin hayaa gabay ku saabsan hooyo macaan. Halyaayadii abwaanada Hadraawi misaalkiis hadday hooyo ka gabyeen, hindisee sugaan sare cimrigii markuu helay hambadii xasuusteen, hal layaab lama laho hadalkaa sidaa mudan. Hooyaa wax loo dhigo laga helin adduunyada, balse aniga haada gabay heerkay ka joogeen kama haysta darajo, suugaanta kama hilan, weli waan hor leeyahay. Balse hooyo iga mudan hadal iyo suugaan wax kastaoo la heli karo. Hooyoy, waxaa tahay harkii aan ku nastayoo iga hoose qorax kulul. Hooyoy, waxaa tahay tii aan dhex hurdayoo marna aan i haakaahsan. Hooyoy, waxaa tahay hambadii macaaneed marna aan hilmaameyn. Hooyoy, waxaa tahay tii hurtay naftoo idil habeenkaad i foolatay. Hooyoy, waxaa tahay habeenkii midaan hurdin hadii jeer i eegtoo ii hurtay baraaxada. Hooyoy, waxaa tahay herti kulul midaan harsan hawshayna awgeed. Hooyoy, waxaa tahay tii igu hagoogatay markay hubka ridaayeen hoobiyihii jiibkiyo hardankiyo dagaalada, markay dadka huleeleen adi igama haadine, hab intaad i siisaad hayweyga ila martay. Hooyoy, haddaad jirin ubadkaan hagaagsani, hooyoy, haddaad jirin ubadkaan hagaagsani halkaan sooma gaareen. Hooyoy, waxaa tahay tii haqabtirayso hablo iyo wiilalba hagaajinta jirkooda mar waliba ku hagranoo hanaankooda toosisa. Alla hooyo sharafey, waxaan kuu hadiyeeyaa maba heli karaayee, halkaad adigu mudan tahay waa hooygii jannadee, harihii jannada iyo hooskii macaanaa Rabbi kuu hibeeyo. Weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog.